Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kugu soo dhawaada warar falanqeen aanu halkan ku baahino kuna falanqeenno waxyaabaha daawan doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in uu markaasi ka guurayo xafiiskii uu ku shaqayn jiray ee Villa Soomaaliya. Maxay tahay halka sabab ee la sheegaya in madaxweynuhu uu kaga guurayo xafiiskiisaasi? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale isla Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaa la sheegayaa in xil uu magacaabayo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan soo gudbin doonaa xilkaasi muhiimka ah ee ra-iisul wasaarihii hore loo magacaabi doono, muxuu daaran yahay? Barnaamijka ayaan kusoo falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan adigoo leegaranaya, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, qeybta hoosena aragtidaada noo dhaafto daawade. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu hal sabab kaga guuraya ayaa la leeyahay xafiiskii uu ku shaqayn jiray ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ku saabsan dib u habeynta xafiisyada madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dib u dhis casri ah oo lagu sameynayo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in qorshayaasha ugu muhiimsan dowladiisu ay ugu horeeyaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey dib u habeynta xarumaha iyo hanaanka hay-adaha dowladda, hirgelinta ku dhaqanka shuruucda dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada, taasi oo asaas u ahayd dowladda Soomaaliyeed oo ay ku kalsoon yihiin shacabkeedu gudan karta waajibaadkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey ayaa la yidhi dowladda, shacabka Tarkiga iyo shirkadda Albayrak sida ay gacanta uga geysanayso dib u casriyeynta xafiisyada madaxtooyada, iyagoo mar walba garab istaag iyo taageero u muujinaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu xusay dhabar adeega iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyo sida aysan markaasi u niyad jabsaneen ficilada gurcan ay soo maleegaan Shabaab. Waxa uuna xaqiijiyey inay gacan dalka lagaga ciribtiri doono arxanlaawayaashaas, gacanta kalena lagu horumarinayo dowladnimada, sida markaasi uu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garab joogeen agaasimaha madaxtooyada, wasiirka batroolka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka dalkaasi Turkiga ee Soomaaliya iyo goboro kale. Waxaa la sheegayaa in markaasi Villa Soomaaliya loo sameyn doono dhismayaal kale oo casri ah oo madaxweynuhu markaasi si gooni ah ugu shaqeyn doono, sida ay markaasi tibaaxayaan xoguhu. Si kastoo ay xaaladda noqoto, madaxtooyada federaaliga ee Soomaaliya goob u dhow ayaa dhowaan waxaa ka dhacay weerar, gaar ahaan hoteelka Villa Rose, taasi oo la sheegay in madaxweynuhu markaasi isbedelo ku sameeyey xubnihii ammaanka u qaabilsanaa, gaar ahaan kuwa ilaalada markaasi ka arriminayay dhanka irdaha laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr sargaalna la xiray. Waxaana la sheegayaa in si toos ah galka feerkaasi madaxweynaha Soomaaliya loo hoosgeeyey oo isagu markaasi si toosa baaritaanadaasi uu la soconayo. Si kastoo xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu xil u magacaabi doono Xamse waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan. Haddaba xilka loo magacaabi doono Rooble waa xilkee? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya inuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabo safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Waxaa sidaasi ku waramay Africa Intelligence oo ah bog wararka lagu baahiyo oo caalami ah. Sida lagu daabacay warbixinta Africa Intelligence, Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ra-iisul wasaarihii hore, ayaa dhowaanahan muhiim u ahaa xiriirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa soo celiyey xiriirka labada dal intii uu xilka hayay kadib markii uu xumaaday 2018-kii bishii Abriil, xilligaasi oo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay garoonka Aadan Cadde, garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, ay ku qabteen lacag 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo dhiman 400,000 oo dollarka Mareykanka. Si kale haddii aan u dhaho, 9,600,000 oo dollarka Mareykanka ah oo ay safaaradda Imaaraadku u socotay ama laheyd ayaa la qabtay, taasi oo markii dambe lacagahaasi tan iyo 2018-kii ilaa 2021-kii khasnada bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ku jirtay, iyadoo Roble uu dib u celiyey lacagahaasi.
Iyadoona Imaaraadku uu dib ugu soo celiyey Soomaaliya lacagtaasi marka laga reebo 100,000 oo doolarka Mareykanka oo qura. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dib u soo celintaasi xiriirkii xumaaday ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee Roobluhu ka shaqeeyey waxa uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dara ayaa la leeyahay Roble liiska magacyada shakhsiyaadku ay suuragalka tahay in loo magacaabo safiirka Abu Dhabi. Wuxuu wajahayaa loolan adag. Tan iyo bishii May, Roble ayaa xiriirkiisii Imaaraadku wuxuu muhiim u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa shakhsigii u safray Abu Dhabi isagoo wakiil ka ah madaxweynaha si uu madaxweyne Maxamed bin Zayed Al Nahyan ha u gaarsiiyo tacsi kadib dhimashadii madaxweyne Sheekh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, madaxweynihii Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu sidoo kale isna aada u riixayo in xilka safiirka loo magacaabo qaar ka tirsan shakhsiyaadka aadka ugu dhowdhow isaga. Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow, iyadoo dekada Boosaaso ay maamusho shirkadda waa P&O Ports oo hoos tagta shirkadda Imaaraadka ee dhismaha waa dekadaha markaasi qaabilsan iyo maamulkeeda ee DP World, taasi oo iyana markaasi ahayd arrin ku gadaaman tallaabo Saciid Cabdilaahi Deni uu si weyn u riixayo in maamulka safaarada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta lagu soo wareejiyo halkaasi oo Soomaali badan ay markaasi waa wadanka ugu badan ee Soomaaliya markaasi ganacsi dibadda ay la wadaagto, wax dhoofinta iyo markaasi wax ka soo qaadashada, iyadoo Soomaaliya waxa keliya Imaaraadka Carabta ay u dhoofiso uu yahay iminka, sida warbixin dhowaan soo baxday lagu sheegay, dahabka, halka Soomaaliya ay soo qaadato agab kala gedisan sida gawaarida, raashinka iyo sidoo kale agab kale oo shoobinka markaasi qayb ka ah. Soomaali badan ayaa sidoo kale halkaasi ganacsiyo ku leh, taasi oo iyana la sheegayo in dhaqdhaqaaqyadaasi isku xirka labadaasi wadan ay tahay mid muhiim u ah Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, Maxamed Xuseen Roble oo xeeladaasi dejinayay ayaa waxa uu markaasi gegada diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ugu tagay isagoo gargaar ka soo qaaday garoonka Aadan Cadde oo xilligaasi loo diidanaa in markaasi xubnaha Imaaraadku ay gargaar ay keeneen laga dejiyo. Waxaana uu fagaare ka sheegay raaligelin Imaaraadku uu siiyey, taasi oo keentay in soo dhoweyn heerkeedu sareeyo oo horey mas-uul Soomaaliyeed aan loogu sameynin in loogu sameeyo Imaaraadka Carabta, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen xubnaha sarsare sida madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dalkaasi qaniga ah ama lacagaha badan haysta, taasi oo keentay in Maxamed Xuseen Roble uu furo u noqdo isku xirka siyaasadihii isdiidanaa ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo ugu dambeyntii uu ku guuleystay inuu isku xiro Soomaaliya. Waxaana dad badan ay fahamsan yihiin in Roble uu kaalin weyn ka ciyaaray in Imaaraadka Carabta ay dhisaan madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagu socdaal markaasi ballaaran ku gaaray dalkaasi isutag Imaaraadka Carabta. Waxaana kol sii horeyse la wariyey in codsiyo xoogan Imaaraadka Carabta ay hordhigeen madaxweynuhu, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka codsadeenna uu qeyb ka ahaa in Imaaraadka Carabta loo soo magacaabo safiir Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo booskaasi la keeno, taasi oo ay sheegeen inay markaasi wanaajin karto, sidoo kalena isu soo dhawaanshiyahooda iminka ay sii hayn karto, cagab badanna ku sii hayn karta, siday leeyihiin markaasi xogaha wargeyskaasi uu baahinayo. Si kastoo xaaladda noqoto, Roble ayaa si weyn lagu xasuustaa hardankii iyo dagaalkii dhexmaray isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ka guuleystay xargaad adkaa oo muddo 4 sanaa xafiiska markaasi joogay, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii ka arrimin jiray hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, agaasime awood badnaa oo hay-addaasi haystay, taasi oo uu ka qaaday hay-adda. Sidoo kalena waxa uu ku cadaadiyey inuu waayo kursi xildhibaannimo, taasi oo dhibco siyaasadeed uu ku kasbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ka adkaanshihii Farmaajo iyo xubnihiisa, sida ay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin xubnaha taageersan ra-iisul wasaarahaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee si guud Soomaaliya iminka ayaa la sheegayaa in markaasi ay u socdaan arrimo ku gadaaman iskarabsiyo, xilli markaasi la sheegayo in dhowaanahan ay dhici doonaan markaasi arrimo ku gadaaman moshino, kuwaasi oo guddoonada golaha shacabka sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu ay ishayaan. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad leegareyso, qaybta hoosan aragtidaada noo dhaafta daawade, adigoo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya. Qaybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noogu daabacaya daawade. Waxaan kuu dhaafnaa, waan kaaga tagnaa sida iyo ammaana Allah. Ha hilmaamin inaad si toosa noola socoto oo aad markaan halkan baaqi kusii aha oo aad.